Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waayaha ismartiyeynina. Maanta waxbaan inoo hayaa. Yaa waxaan idhi maanta bal wax badan oo badan oo badan oo badan ayaad ku tiri. Cunto yar baan idiin soo gelinaya hablaha iyo da inamadaba. Inamadeena imika heer saray noqdeen, fashion bay noqdeen, cuntada way kariyaane iyo maxay ahayday inamada iyo hablahaba. Markaa maanta anigoo qadadi karinaya ayaan isiri maad uga faa'iidaysid. Markan intaa run ahaantii diyaariyey ayaan imaad video yar ka duubtidooda hablaha iyo wiilashaba uga faa'iidaysid. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta haddaad nagu cusub tihiin oo channelka aad ku cusub tihiin, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-ka intaba yaa de waanu idinka sugahaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iska garan ka dhaan. Marka waa qada yar oo fudud. Sina hilibku uu badan yahay dee, sina way u yartahay run ahaantii. Markaa hilibka yaro badan waxaan siri maadaamaad hilib yaro badan maanta karinaysid, yaa gawgaga si walaalaha maxay ahayd qadada iyaguna maalintooda ha soo sameeyaanoo yaa waa inaad dee idinkuna soo sameysaan diyaa saas usoo dhigtaan haddii Ilahay ka dhigo. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada dhammaantiinba. Dee waa iska garan kadhaan. Halkaa basashii iyo basbaas akhtar baa inoogu jira, halkaasna hilib baa inoogu jira. Haddii alaba inoo idmaayo, hilib googo-an weeyaan oo hilibka markaa neefjeexa ama neefka layska soo iibsado, saasaan anuu isaga soo jarjartaa inta badan. Markaa hilibkaas waa hilib laan soo googooyey oo dee neefjeexii la socday. Aan idiin warramay. Halkana waxaa inoo yaala, maxay ahayday, baradho iyo carrot. Baradho iyo carrot baa inoo yaala. Haye, maxaad tabaysaan? Maxaa maqan? Maxaa maqan? Arkaalaya b waaye. Halkan baa haddaba alamadiyo ku jiraan iyo alaamo, alaab iyo khumkhum iyo khamkham. Halkaa waxaa iigu jira, waad la yara yaabi doontaan, waxaan gabadho ayna soo hordhigta doonaysaa islaantii iyo dacaasho maxaa ku dhaca doonan doontaan. Halkaa waxaa ku jira, haddii Ilaahay ka dhigo, kamsarihii, toontii iyo tamaandhe xabuubtii ama fresh tamaatadii ama tamaandhadii, qofba siduu yaqaano ayaa ku jirta. Insha Allah iyadana mar baan video idinka soo duubi doonaa. Waan isku anigu intaan isku kamsaraha iyo tamaandhada iyo toonta soo iibsho ayaan maxay hayday isku shiidaa. Markaan isku shiido waxaan geliyaa freezerka, dhinaca barafka ayaan talaagada geliyaa. Baca yaryar baan ku xidhaa, bacaha loogu talagalay freezerkaan ku xidhaa. Markaa freezerkaan geliyaa. Markaan freezerka geliyo, hawl fududeyn bay ii tahay. Waxay kuu tahay, haddii alaba kuu roon yahay, maxay ahayday, hawl fududeyn iyo waqtigii oo maaragtay ku yaraanaya bay kuu tahay. Marka halkaasaan haddii Lahay ka dhigo iyadana gaw kaga siistaa. Markaad sidaa samaysataan, especially hablaha caruuraha yaryar haysta, markaad sidaa samaysaan, maxay ahayday, hawsh baa kuu fududaanaysaa, caruurtii iyo gurigii iyo wixiiba kuu kala fududaanaysaayo. Dhag wixii ku diyaarad soo saaranaysaa, basashaada yar iyo intaada yar baad jarjaranaysaa. Arrimahan way isugu kaashiidan. Tamaandhadii, basash, tamaandhadii baan leeyahay, iyo koryaandhihii ama kamsar caleentii iyo toontii. Intaasaa ugu dhib badan mogta. Intaasaad shiidanaysaa, wixii ku diyaarad freezerka kala soo baxaysaa. Wax yar ka hor baad halkaa dhiganaysaa. Barafku markuu kaaga dhaco ayaad gaw kaga siisanaysaa, whatever you want to cook with. Marka maxay ahayday, dee waa kaa. Insha Allah maanta intaas ayaa inoo qalan haddii Lahay ka dhigo. Horta intaasaan imika ovenkaan gelinayaa. Ovenka markaan ku tuuro, haddii Lahay ka dhigo, dee anigoo jamta ku hayana waan ya xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe hamoodaan, hamoodina, hamootanaanina miyaa la odhan jira Soomaaliga waa noo jira. Wallahi fish and chips waaweyn baan iska noqonay. Marka insha Allah walaalahayo, intaasaa maanta miiska inoo saaran. Maybe inaan bariis ku daro insha Allah. Haddaan bariiska ku darana waa idinla soo wadaagayaa. Haddii kalena marka ay bislaato, imika isku marinate garanayaa, waan isku wada darayaa. Marka insha Allah inoo bislaatana gaw baan idinkaga soo siinayaa. Ila socda. Halkaana waxaa inoogu jira xawaashiyadii baa inoogu jira. Waa noo tumaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waad aragtaan. Sooma jeeda? Hey, maxaa dhacay? Waa kaas, isagana waa noogu darayaa. Waa xawaashiyo isku jira. Iyaga laftirkooda waan mar baan insha Allah iyagana laftirkooda inta badan waan shitaa, waan isku shitaa. Intaan isku wada daraa baan saloolaa oon maxaa yeelay markaan saloolo ayaan shiidaa, markaasaan qurarad ku shubtaa.
Marka imika laakiin wuu iga dhamaaday kii saloolna, intaasaan dusha kaga darayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaasna waa kaa hilibkii, waxaan ku daray kamsarihii iyo tamaandhadii iyo toontii isku shiidnayd. Waxaa hadhay basashii iyo baradhadii iyo kaaradkii iyo basbas akhtarkii iyagana ku daro, iyo cusbadii, obviously cusbadii. Waxaa bilaa cusba cankaanu geenaynaa dheh. Ceero xurma bilaa xaya baa la odhan jiray, ceesh bilaa milix berigii hore. Xurma bilaa xaya, ceesh bilaa milix waxay ka dhigan tahayna ma garanayna qolyaha af Carabiga. Dee haa, xurmo aan xayo lahayn, maxaa anagaaba af Carabi turjumanayni? Xurmo aan xayo lahayn iyo ceesh aan milix lahayn, mid labaduba dee waxa weeye baayikh weeyaan. Marka walaalahayo, waa kaa, insha Allah bidmillaahi kariim, ila socda. Halkaasaan geliyey, silver foilshii baan ku xidhay, ovenkaan gelinaya. Insha Allah wixii kasoo baxa waanu wada joognaa. Maasha Allah tabaarakallah, wuu kasoo dhacay, waa idinkaa arkaya bilowgii iyo asaaskiina, dee raaskii iyo asaaskiina wayna ki ogeyn. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan idinku iri hablaha yaryar guurka cusub ku jira waa inaad insha Allah bidmillaahi kariim gow kaga soo siisaan. Bariisna waanu kariyey, inkastoonan bariiskii idinla wadaagin, hase ahaatee maxay ahayday, waa iska garan kadhaano. Bariisku waa iska fudud yahay mar haddaanu dee ahayn qado dee special ahayn oo dee qado weyn ahayn. Markaa insha Allah waynu soo guranaynaa, gow baynu kaga siinaynaa cuntaynu halkaa. Maasha Allah tabaarakallah, dee yaa isla garanaagaasaynu gow kaga siinaynaa haddii Allaba idmahayo. Maasha Allah tabaarakallah. Dee waxaan idinku iri waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aada u fudud, ma cusla. Kaarad yar iyo baradho yar iyo maaragtay basal yar iyo in yaroo xawaasha iyo milix yar iyo haddii Allaba kuu roon yahay weeyaan gebigiisuba, iyo maxay ahayd tamaad iyo kamsare iyo toonad isku shiiday, intaasba weeyaan. You don't need to inaad wax maaragtay dee khataro maanta oo dhan basal jarjar, toon dhil, keer qabo, kan qabo, waxaasoo dhan ma baahnid. Intaasaad simbarsaad u baahan tahay. Waa juriud qado qurux badan, maaragtay odaygii iyo caruurtii iyo adiguba de maaragtay waxa yaro qurux badan miska iska saaranaysaan. Haddii Ilaahay ka dhigo fududna, dee xitaa martii hadday ku timaado yaa aada gaw kaga siinayso. Insha Allah waynu soo guran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee balyaa ila soco, waa ka dhacday. Waynagaa soo guranay, maasha Allah tabaarakallah, waa idinkaa arkaya. Gow baan kaga soo siiyey haddii Allaba idin idmaayo. Very simple, very delicious weeyaan, very easy, aada buu fudud yahay. Waa adiga arkaya dee hawshii maxaan ku leeyahay dee iminkaan haddii Ilahay ka dhigo intaanuun isku laba rogaya, haddii hama hama talbixida almowd qariib, intaasaan isku laba rogaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waa cunto desaan horeba idinku soo sheegay walaalahay oo aada iyo aada u fudud. Maasha Allah tabaarakallah, wax yar weeyaan, macaan, aada u macaan oo maxaa yeelay dhadhan fiican oo aragti fiican ayaad gow kaga siinaysaa. Waxaana nagu talagalay hablaha yaryar ee maaragtay soo korahaya ee maaragtay iyo islaamaha iska jilba culustee, odayada ayaa ah, odayada imika dee doonaya inay maaragtay isku laba rogaan mar labaad, yaa maalintaadan dee qadada casuumada ballaadhan karin ayaad gow kaga siinaysaa intaasoo. Markaas ad oranaysaa dee wakaa xaajiyo isku laba rogdee. Maqaaxiyaha cuntada runtii, to be honest with you, maqaaxiyaha cuntooyinkaynuu doonano way ka macaan tahay, way ka caafimaad badan tahay, way ka maxayda nadiifsan tahay haddii Alaba idin roon yahay. Runtii intaa yar salad yar dhinaca ka saarto, koob yaro juice aad u shiidatid, haddaad intaa gaws kaga siisid, maasha Allah tabaarakallah, wax kaa maqani ma jirto. Insha Allah cuntooyin baan idin soo gelin doonaa kala nooc nooca ayaan idinku soo tuuri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka isla garanaadnadiyo dhanna gow kaga siiya. Waxaan idinku uri suulka yar koru taaga haddii Allaba idmaayo. Halkaa dee shifa wahana, shifa wahana, cuntadaasaynu wada cunaynaa, isku laba rogaynaa insha Allah
Tahay. Marka haddii Allaba idiin roon yahay, intaasaynu gaw kaga siinaynaa maanta. Allah inoo calfo, idinkuna ila cuna, shifa igula cuna, shifa igula afsaara insha Allah bidmillahi kariim. Kalluunkii oo noocba noocana waan idiin soo gelinayaa insha Allah. Waa kadabageyntii intanna ma garateen. Dee qadadiina wataas, khatar khatariyuun. Allahuma baarik caleyh, allahuma baarik caleyh, allahuma baarik caleyh. Intaasi meelay martay la arki maayo baan idinku haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay hay calfe, Ilaahay hay calfe. Intaasi meelay martay la arki maayo baan idinku iri. Ashaada la wax ugu dhigaya, qalaylkan ugu xiiraya. Bismillah.
Dhadhanka iyo macaanka bariiskana aan idinka dabageeyay. Maraq baan ku kariyey, maraq keliyaan ku sameeyey bariiskana, wax kale kumaan darin, just maraq baan ku sameeyey. Dee lagama sheekeyn karo baan ku uri odayga. Waxaan ku uri yaa isla garanaaga aad intaa hor dhigto, xaggaan u jeesan maayo, xaggaan u jeesan maayo, gurigeen ku badhaadhe inaan xaggaa iyo xaggaa toon u jeesan laayo kale inaan qolaaliyeynin xaaraam. Intaasaan idinkaga tegaya walaalahayow, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-ka iyo arrimahaas oo dhan dee iga saara oo dee iga geja shaqalada. Maxaa idinku dhacay? Iskulaba roga bahasha saas. Dee waxaan ku ihi soo dalbada cuntada noocaad rabtaan, arrimaha noocaad rabtaan oo dhan soo daldalbada oo keena oo dhag kaga siiya. Dee khayr iyo barakaan dhammaanin baan idinkaga tegayaa haddii Ilaahay idmaayo. Arrintanaan meel soo saaraya, dee arrinkanaan meel soo saaraya, waa ujeedaano meel baan soo saaraya. Ya meel baan soo saaray soo maaha. Insha Allah bismillahi kariim. Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.